Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo xilligan idinkaga imanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ayaan Cismaana. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a gudoomiyaha baarlamanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo maanta gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo martigelin doonta shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay wufuud ka socota Baanka Adduunka. Madaxweynaha Somaliland oo shahaadooyin kala duwan guddoonsiiyey ardaydii ku guuleysatay kaalmaha ugu horeeya ee tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Hay-adda Hormuud Foundation oo deeqa lacageed gaadhsiisay ku dhawaad 300 oo barakacayaal Yamana, kuwaasoo ku nool gudaha magaalada tan Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkayagani, balse qadara xayasiisa. Madaxweynaha Puntland oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socota Baanka Adduunka waxaa inooga soo diray warkani wariyaheena Sharmaarka Cabdiqaadir Jaamac.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xafiiskiisa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda xarunta Bangiga Adduunka ee Washington oo uu hogaaminayo Profil Kumar oo ah dhaqaaliyahanka ka tirsan mas-uuliyiinta xafiiska Bangiga Adduunka ee Washington. Ujeedka socdaalka wafdiga ayaa salka ku haya horumarinta siyaasadda dhaqaalaha iyo dib usoo kabashada dhaqaalaha guud ee Soomaaliya, gaar ahaan kan Puntland. Wafdiga ayaa sidoo kale waxa ay kulamo la qaateen wasaaradda maaliyadda, qorsheynta iyo rugta ganacsiga Puntland, hay-adaha maalgashiga Puntland ee BIDA, waxaana ay kala hadleen sidii loosoo horumarin lahaa dhaqaalaha Puntland ee kobacoodu socdo. Sidoo kale wafdiga ayaa madaxweynaha dowladda Puntland ku ammaanay hanaanka siyaasadeed iyo horumarineed ee dhaqaalaha Puntland oo si heer caalami ah loo soo dejiyey, taasoo horseed u noqotay inay ku dheeraadaan wadamada saaxiibka la ah Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah ee deeqaha bixiya ee Bangiga Adduunka oo xiriir dhowlo leh Puntland. Ugu dambeynna madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay sii xoojinta xiriirka wadashaqeynta ee ka dhexeeya Puntland iyo Bangiga Adduunka, isla markaana waxa uu ku booriyey wafdiga ka socda Bangiga Adduunka in ay dardargeliyaan dhinacooda adkeynta xiriirkaasi wadashaqeyneed ee ka dhexeeya Puntland iyo Bangiga Adduunka. Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, madaxtooyada dowladda Puntland, Garowe.
Gudoomiyaha xusbiga UCID oo ka hadlay dadkii lagu laayay deegaanka Gaashaamo, isagoona fariin adag u diray madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Viva.
Hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaasuuqii dhowaan lagula kacay dad rayida oo ku dhaqan deegaanka Gaashaamo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya.
Tuulada la idhaaho Jaamac Dube waxayna xasuusinaysaa taa dhacday 88-kii, in dad saa la iska laayo, carruur 2 jir ku jirto. Dowladda federaalka anigu ma haysano, waxaynu haysanaa dadka New Police ka kooban yahay. Waxaanu sheegnay dowladda Etoobiya waxaa 400 kilomitr baan wada leenahay innaga Somaliland iyo Etoobiya. 400-taa kilomitr baa la doonayaa in laga dhigo meel bahalgaleena oon deganayn, oo dad ku abtirsameeya awood ku leh dowladda Etoobiya ayaa ka shaqaynaya inay dhulkaa ay ka dhigaan dhul nabadgelya daana, oo shacbiga reer Somaliland kasoo jeeda dhulkaa ku naqan ay ka dhigaan inay dowladda kasoo horjeedsadaan, halkaasoo markaa ay balaar dhan soo gasho. Arrinta waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka iyo takilarkaba in arrintaa la baaro. Haddii kale waxay nagu soo celinaysaa arrintaa geesiya nagu soo celinaysaa in weli dad u hamuumayaan dhiigga ummadayada.
Waxaanuu sidoo kale guddoomiyuhu bogaadiyey dad ka soo shaqeeyey baahinta muuqaal ka baxay telefishinka Jaziira, kaasi oo la xidhiidhay xasuuqii lagula kacay dad reer Somaliland intii u dhexaysay sannadihii 80-aadkii.
Waxaanu hambalyanayaa dadkii ka soo shaqeeyey documentary filmka laga soo daayey channelka Jazeera International, barnaamijkiisa Witness ee xasuuqii ummadda lagu sameeyey Soo bandhigay markii u horreysay raggii xalay halka ka hadliyey, Cabdicasiis Maxamed iyo Bulxan, Professor Bulxan iyo intii kale ka shaqaysaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Dagaalkii nagu dhacay horta waxaa sameeyey maamul dowladeed baa sameeyey, dowladdii Soomaaliya madaxdeedii Maxamed Siyaad Barre madaxa ka ahaa ayaa sameeyey. Marka horta inaad cidna ka xanaaqdo taariikhda oo la yidhaaho yaan la soo hadal qaadin xasuuqa, waxa weeye dee taariikhda lama dhinay garan karayo. Go-aana waynu iska taan, waxaan nin dadka halkaa naga taagna matalaan. Hadda intii way soo dhaaftayba, haddaba intii way soo dhaafto. Xasan Sheekh dalkeenii waabu qaybiyey. Innaga waxaa inaga dhigay dowlad goboleedka lixaad ee Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland isku daray. Wuxuu yidhi waxaan sameynayaa aqal sare oo dadka ka imanaya ay ka soo socdaan mataliyaan dowlad goboleeda. Somaliland buu ku darsan. Markaasuu ninkaa ku yidhi Somaliland waa dowlad goboleed lixaad, dowlad goboleeda sideed sideed baa la siinayaa, laakiin wixii Puntland iyo Somalilandna saddex saddex baan ugu daraynaa buu yidhi. Arrintaa waxaanu aragnaa anu declaration of war, inuu dagaal inagu caddaystay Xasan. Haddana wuxuu sameeyey guddiga iyo guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinkuu sameeyey, wixii guddiga waxaa sameeyey doorashooyin 22 xubnood ka kooban. Wixii waa shan xubnood wasaarada ah, shan xubnood waa aqoon-yahanin buu yidhi, laba xubnood wixii waa Somaliland, laba xubnood wixii waa Puntland, way ku jiraan Sool iyo Sanaag. Ilaah baan ku dhaaray ba nacaskaas, ilaah baan ku dhaaray donya dal hagaajiyo. Waa ninka kii oon tegi karin magaranaysaa Xalane dalkeenaa dhisan ee shaqaynaya ee dooni intuu laba gobol inaga jaray yidhi waa waxaan keena dul aanu iman karin. De waxaan waa doqonnimo inagana inaan maanta inaguna halka inu qaad la fadhiisano, UCID maxay jiray, Madaxweyne maxay jiray, Kulmiye maxay jiray, aan nidhaahdo oo iloma godobteyni oo maanta mooga inoo soo fadhiista Boosaaso oo TV laga soo saaray warka ninkii dile laynagu cabsiyay halkaasoo inoo soo fadhiya. De inaga waxba ahayn ma tusina, inaan waxba ahayn baa wey dalkeena. Marka waxaan leeyahay shacbiyow hala kaco, dowladda ha kacdo. Waa inaynu arrintaa maanta inagu socota ee dalkeeni inagoo saa usoo taagno. Soomaali maanta cid naga xoog badan jirin oo ciidamadeena maanta dhulta argaysay Sooliya Sanaag la leeyahay waxaa ka tagay Cabdiweli oo Somaliland future waxaa ka tagay Xasan Sheekh oo wax mada la yidhaaho ayay samaysteen oo Soomaaliya soo dib usoo sameeyo la geeyay hadda Security Councilka. Waa inaan inta goorgoorta ka kacnaa wey.
Gudoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale caddeeyey mowqifka xisbigiisa ku aadan in la kala qaado doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo in isku hal mar la qabto.
Si uu delay u sameeyo wax sameeyey. Meeshana ma dhaci karto nin speakera oo guddoomiye xusbi ah oo mucaarida inuu haddana inoo hayo sharciga meelay ku jirtaa ma jiro. Waa jileeca soo dowladda Soomaaliya inay dib u dhacdo. Haddaa la kala qaadana waxaa soo horeyn doonta tabe waxa 2016-ka January ama December waa inay dhacdaa, December waa inay dhacdaa wakiiladu, Abrilna way dhacdataa madaxweynuhu haddaa la kala qaado. Haddii kale waa la isdul saaraa inuu noo fadhiyaan baarlamaankaasi meeshaas oo Cabdiraxmaan mana ila guddoomiyaan ahay, mana idhaa waxaan xolo koblo adduunka kusoo maru British qaata anagu aanu haysan waan la tartaminahay.
Oo Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Musharax cusub oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo maanta kaga dhawaaqay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Warkaasi waxaa inoo haysa wariyaheena Amaal Yuusuf.
Injineer Cabdicasiis Xasan Camalo oo ah ganacsade Soomaaliyeed ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi ee wadankani Kenya ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay xilka madaxtinimo ee doorashada la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya, xilli ay jiraan musharaxiin badan oo sheegaya inay u tartami doonaan doorashada la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya. Haddaba waxaa ka mid ahaa hadaladiisii musharax Cabdicasiis Xasan Camalow.
Waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee 2016-ka. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in tahriibkaas laga gudbo Oo haddii mar aan anagana Ilaahay nagu guuliyo xilkan u soconno, in Soomaaliya ay noqoto meel iyada loo soo tahriibo, aysan noqonin meel laga tahriibo. Marka taasaan aan insha Allah rajeynaynaa. Waxaan nahay waddan qani aan haysanaa oo yacni u baahan un in dadkii shaqo abuuris iyo project wax loo keeno iyo investment. Marka insha Allah taasna waa sameynaynaa.
Waxaa soo taraysa musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, kuwaasoo mid walba sheegaya inuu wax ka bedelaya xaaladda dalka. Amaal Yuusuf Macalin, Somali Cable TV, Nairobi.
Guddigii uu magacaabay madaxweynaha Somaliland heshiisiinta labada beelood ee dhowaan ku dagaalamay gobolka Sool oo maanta gaadhay magaalada Laascaanood. Waryaheena Cabdiraxmaan Cilmi ayaa inooga soo diray warkani magaalada Laascaanood.
Wafdi ka socday golaha guurtida Somaliland iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad uu madaxweynaha Somaliland u xirsaaray shaqada qadii dhowaan ka dhacday deegaanka Dharkeengeyo oo maalmihii u dambeysay ah ku sugnaa magaalada Laascanood ayaa kulamo kala duwan la qaatay dhinacyadii ku diriray deegaanka Dharkeengeyo oo ka tirsan gobolka Sool, iyagoona saaka kulan la qaatay badhasaabka gobolka Sool Mustafe Cabdi Ciise Shiine, waxayna ka wada hadleen sidii ay guurtidu u geli lahayd hawsha nabadna ugu soo dabaali lahaayeen. Shir ay albaabadu u xidhnaayeen ayaa markii soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay badhasaabka gobolka Sool Mustafe Cabdi Ciise Shiine, waxa uuna sheegay in nabadayntu ay marayso meeshii ugu fiicnayd.
Gobolka kula kulanay ergadii ka timid Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta caasimadda Somaliland Hargeysa, oo isugu jira salaadiin iyo golaha guurtida, xubno xildhibaano golaha guurtida oo ah qolyaha nabadda u qaabilsan marka la eego hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Guddidaas runtii ku timi, ergadaasi ku timi dalabkii gobol ahaan aanu jeedinay ahaa in naloo soo diro odayadii farsamo yaqaanka ahaa dhinaca nabadda, waayeelkii naloo soo diro. Guddidaasi waxay nala joogaan iminka maalinta saddexaad. Khamiistii bay yimaadeen, jimcihii bay iska nasteen, xalay waxay la kulmeen beesha Baarsame, saakan annaga ayaa kulanay beesha qaadeedna deg deg bay la kulmi doonaa haddii ala yidhi. Waxaasoo kulamadaasina dhammaantood waxay ahaayeen sida loo xidhi lahaa nabadda sida loo xidhi lahaa. Ergadan waxay u timi inay dhexdhexaadiso oo ay isu keento labadii ardaa ee maalintii dhaweyd ku dagaalamay Dharkeenkay ku dagaalamay, inay isu keento oo ay arrintooda dhameeyaan. Marka annagu waxaanu siinay warbixin halkii ay waxay noo taagnaayeen oo ahayd intaad ogtihiin idinkuba, oo ahayd in aanu ciidamo dhex dhignay goobii dagaal ka socday, aanu caasimadda xoojinay, ciidamo amnigo dheeraad ah aanu ku darnay, khaasatan ciidamada tababaran SBU da aanu kusoo kordhinay, in mataqaanaa odayadii aanu la kulanay, labada dhinac odayadoodiiba inaanu aragnay, inaanu meel wax isla dhignay. Runtii nabadda maanta jirtaa kuma timaado oo keliya ciidanka, waxay ku timi labada waayeel ee labada dhinac oo runtii nagala shaqeynayay intii hawsha aanu wadnayba ayay ku timi. Marka runtii annagu warbixintaas aanu siinay, waxaanu in odayaashuna nala dabreen oo ay nala hayaan nabaddana, waanu sheegnay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badana loo xabad joojin loogu wada dhawaaqo oo loo soo dhammaystiro colaadda meesha ka jirta, oo ciidan aan qori sita oo magaalada aan u ogol lahayn inuu magaalada Laascaanood joogaana ma jirto. Saad ogtiin waa laga guraa qofkii lagu arko, xitaa hadduu ciidan yahay maanta uma ogolin aanu heeganahayn.
Oo kale oo ka hadlay niman hubaysan oo laba nin ku dilay deegaanka Yeel oo ka tirsan gobolka Sool in ay hawshaasi ay ka howlgaleen ka maamul ahaan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool ayaa u mahadceliyey odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Yeyle oo uu sheegay inay nabadgelyada ka shaqeeyeen sidii uusan dhibku intaasi u dhaafin.
Waxaan doonayaa, waad ogtiin daraatoole magaalada Yeyle duurnimadii nin dambiila oo gacan ku dhiiglaa, waa dad masaajid ka soo baxaya, nin masaajid ka soo baxaya isku dayay inuu dilo ninkii iyo nin kaleo masaajid ku jiraba ay ku dhinteen. Arrintaasina runtii arrin xun oo aan maanta loo fadhiyin ba ahayd, sababtoo ah maanta dadku isu soo guureen Yeyla, biyaha laga wada cabayay, halkaasaa la wada joogay. Dadka isu soo guurtada ah iyo dadka deegaanka joogay maanta in xabad la dhex dhigo wax xun bay ahayd. U malayn maa inay tala reereed ahayd, nin qariban iyo qolo kula socotayna unbay arrintaas ahayd. Arrintaa runtii qoladii ay dhimashadu ku dhacday ee deegaanka ahaa, maaragtay reer Yagoori ama reer Yeyle, runtii si fiican bay yeeleen. Waayeel bay direen, nabadda way qabteen, gacantay ku dhigeen. Dhinacii kale ee iyana wax ka dhinteen reer Caynaba, isna ninka masaajid ku jiro ka dhintay, iyana way yimaadeen, waa la saaf gartay.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa sidoo kale beeniyey warar sheegaya in nimanka deegaanka Yeyle weeraray ay ka tirsanaayeen ciidamada militariga Somaliland.
Arrintaa ma jirtaan. Ninka anagu nooguma ciidankana looguma sheegin. Ninkaasi nin wuxuu ahaa aartaga wax dhowr iyo toban sano ka hor dhacay, Somaliland dadkeeda o dhan ku wada dhacay, nin usoo aartagay buu ahaa.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga Somali Cable, Laascanood.
Hay-adda Hormuud Foundation oo deeqa lacageed gaadhsiisay ku dhowaad 300 oo barakacayaal Yamana, kuwaasoo ku nool gudaha magaalada tan Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haysa wariyaheena Aamine Cusmaan Xasan.
Xilli ay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ku nool yihiin boqolaal qoys oo Yemeniyiina, kuwa oo kasoo cararay colaadaha dalka Yemen, ayaa waxaa maanta mar kale ay hay-adda Hormuud Foundation u qaybisay 300 oo qoys lacago ay ku ciidaan iyo timir ay kaga baxaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Ibraahim Ookiyaale, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Foundation, ayaa marka hore sheegay in mar walba ay garab siin doonaan walaalaha Yemeniyiinta ah, kuwaa oo ku xusay in muddo nus qarni ah ay gacanta nagu hayeen, haddana aysan mudneen in dhibaatada lagu daawado.
Anaka haddaan nahay Soomaali, runtii Yeman ma iloobi karno, marnaba marnaba ma iloobi karno. Iimaanka iyo damiirkana siin maayo in walaalaheena aan ognahay muddo nus qarni ah gacanta lagu haayay in maanta aan iloobno suurtagal nagama aha. Runtii waxaan ogahay maanta waxa laydin siinayo iyo wixii hore laydin siibo wax istaheshaan ma aha, laakiin nagu tixgeliya cudurdaarka, noo ogolaada duruufaha anaka xataa aan ku jirno.
Dhanka kale, Brofesor Xuseen Saalim Axmed, madaxa jaaliyadda qaxootiga Yemeniyiinta, ayaa ugu horeyn u mahad celiyey hay-adda Hormuud Foundation, wuxuuna ku ammaanay garab istaagga ay siiso dadka xanuunsan, caruurta agoonta ah iyo kuwa dhiban aanan awoodin maareynta noloshooda.
وبعد، أتقدم بالشكر العميق من صميم قلبي للشركة العريقة القديمة التي ضربت أروع الأمثال وتقدمت بمجهودات كثيرة للمحتاجين، للمرضى، للاجئين، للمعوقين واليتامى في كل مجال.
Sidoo kale, madaxa jaaliyadda qaxootiga Yemeniyiinta ayaa baaqiyo baraarujin u diray hay-adaha kale inay ku dayadaan hay-adda Hormuud Foundation, maadaama ay Muqdisho ku nool yihiin qaxootiga kasoo barakacay dalka Yemen.
ونرجو أن تتذكر جميع الشركات أن لهم إخوة لاجئين جاءوا أو حضروا أو دخلوا الصومال من اليمن ويحتاجون إلى المساعدات من كل إخوتهم.
Xildhibaan Ibraahim Saalax Xudayfullah oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda Hormuud Foundation, wuxuuna xusay in wanaagga Yemeniyiinta aan lasoo koobi karin.
Waa runtii dad yaa badan waxay isku beegaan marxalad cajiiba. Qofku wuxuu ku soomo maalmihii hore waxa laga yaaba qofki inuu haystay bisha ilaa 10-keedii inuu haystay, laakiin waxay ku soo beegeen markii horena ugu soo beegeen dadka halkan fadhiya wakhtiyadan oo kale inta dhimana inay ku soomaan, wixii ay ka jacburin karaan dharkii iidda ay ka gadi karaanna in ay ka gadaan. Waxaan leenahay walaalaheen Hormuud Foundation, meesha aad ka bixiseen wax ka badan Allaha ka bixiyo. Adeegga aad bulshada Soomaaliyeed u haysaanna runtii waxay ka tahay markhaati, markhaati ayaan ka nahay. Naxnu shuhadaa'ullaahi fi lard. Adeegga ballaaran ee aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed.
Deeqaha ay bixiso hay-adda Hormuud Foundation ayaana ku koobneen keliya dadka dhiban ee ku sugan Muqdisho, balse ay gaarsiisay magaalooyinka gobolada dalka Soomaaliya sida Beledweyne, Kismaayo iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waana markii labaad ay caawiso qaxootiga Yemeniyiinta ah ee ku jira xerada ku taala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mida dadkii ku waxyeeloobay dabkii dhowaan ka qarxay gudaha magaalada Ceel Afweyn oo maanta deeqo la gaadhsiiyey. Warkaasi waxaa inooga soo diray Ceel Afweyn wariyaheena Axmed Anwar.
Dadkii danyarta ahaa ee ku waxyeeloobay naf iyo maalba dabkii dhowaan ka qarxay suuqa weyn ee SD ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa maanta deeq sadaqo ah oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay bisha barakaysan ee Rabadaan guddoonsiisay lixdii qoys ee ku waxyeeloobay dabkaas, iyadoo ay shirkadda Telesom usoo wakiilatay guddoonsiinta deeqda sakada ah madaxa shirkadda Telesom ee degmada Ceelafweyn, Sheekh Salamaan Jaamac Ducaale, oo ka warbixiyey ulajeedka deeqdan. Waxaa kale oo goobtaas lagu guddoonsiinayay dadkaas danyarta ah deeqdaas kasoo qayb galay maamulka degmada Ceelafweyn, cuqaal, salaadiin oo hadalka isaga kala dambeeyey ayaa shirkadda Telesom ku maamuusay sida hagar la-aanta ay shirkadda Telesom uga shaqayso horumarinta magaalada iyo u gargaaridda dadka tabaalaysan. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Anigoo ku hadlaya afka Telesom ayaan bisha maxay ahayd Rabadaan markay ahayd oo saddexdii bisha meelahaas ayaa waxaa dab ka kacay halkan aanu taagannahay. Dabkaas wuxuu sababay in maxay ahayd ay gubataan mood iyo noolba. Halkaas aynu taagannahay ayaa dabku hareera uga kacay, dabadeedna Ilaahay unbaa baktay. Wixii gudaha ka yaallay iyo wixii dhisnaaba dambaska ayay noqdeen, sidaa aad arkaysaan. Sidaa daraaddeed ayay shirkaddu arrintaa ka xanuunsatay, dabadeedna dadkaas ayaa waxay ugu tala gashay in ay sandaqadahoodii iyo wixii hoos yaallay wax ka midaba ay ka xusto. Waxayna noqdeen dadkaasi marka la eego sandaqadahaasi waa lix sandaqadood. Markaasannana dadka waxaan ugu tala gallay lacag 800 inaannu qof walba gacanta ka gelinno. Shirkaddu waxay caan ku tahay oo aad iyo aad mar walba ugu sifaysan tahay inay dadka u tudho kana shaqaysato.
Awalan Ilaahay baa mahad leh, aan u mahad celinayaa. Mar labaad waxaan doonayaa shirkadda Telesom oo ka jawaabtay baaqii. Runtii aan odhan karo waxa weeyaan waa baaq, waa jawaabtii ugu horreysay ee halka ka timaada intii iyo maanta iyo maalintii dabkaasi kacay. Waxaan leeyahay Telesom waxaan ugu mahad celinayaa waxqabadkaa ay dadka la soo gaadhay.
Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa shirkadda Telesom guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, maamulka degmada Ceelafweyn oo sidaa la sheegay u taagan u gargaaridka dadka danyarta ah ee degmada Ceelafweyn. Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan baaq uga diro shirkadaha kale ee degmada ka ganacsada, sida shirkadda Dahabshiil oo kale, oo aan filinay inay Telesom ka soo horreyn doonto. Waxaan leenahay waynu sugaynaa. Dhammaan shacabka reer Ceelafweyn gudo iyo dibadba iyo xukuumadda waxaan uga baaqaynaa dadkaas waxa maanta la siiyey waa wax faraguudkood ah, way ku mahadsan Telesom. Gargaarkii iyo taakuleyntii waqtiyada Rabadaan la bixin jiray Ilaahay baa ku soo beegay, waa laydin sugayaa. Anadka dalooda hoose ahaan wixii aanu qaban karro waxbaa nooga meli yaallaa.
Waxaan halkan maanta runtii aanu uga mahadnaqaynaa, Ilaahay baa marka hore mahadle, waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo halkan caawimo ka geysatay dadkii danyarta ahaa ee ku tabaalooday dabkii ka dhacay labadii Rabadaan. Waxaan leenahay jasaka Allahuma khayr.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirikadda Telesom ee ku caanka inay dadka wixii dhibaataystay caawiso.
Waxaan u mahad celinaynaa horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Telesom ee iyadu isu soo xilqaantay dadkii waxyeelladu gaadhay ee meheradahoodii ka gubteen, waayo magaalada kala baroo badh baa magaalada deganaa halka kan oo ay ganacsato u ahayd. Marka shirkaddu aad iyo aad baan ugu mahad celin.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ugana mahadnaqay shirkadda Telesom deeqdaas ay soo gaadhsiisay maanta dadkii danyarta ahaa ee la guddoonsiiyey deeqdaas, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waxaanu nahay dadkii ku gubtay halka kan sandaqadaha kan. Maanta nasiib wanaag waxaa noo timi hay-adda Telesom oo na siisay lacag waxoogaa 800 ah. Kolley dee waa halkii ma buuxin karto, laakiin dee waan u mahad celinaynaa 100%.
Waxaanu nahay sekadan dadkii ku gubtay. Dad nagama guban, laakiin se adduunya waa naga gubatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaamaan dad naga guban aad baan ugu faraxsannahay. Shirkadda Telesom oo na soo gaadhsiisay lacagayow aad baan ugu mahad celinaynaa.
Axmed Anwar, TV-ga caalamiga Somali Cable, Ceel Afweyn.
Ururka Taakulo oo gaadhsiiyey deeqo dad isugu jira danyar iyo da oo ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warkana waxaa inooga soo diray magaalada Gaalkacyo wariyaheena Xasan Cabdiraxmaan Aadan.
Deeqdan oo iskugu jirta lacag cadaana iyo cunto ayaa loo qeybiyey dadka naafada ah ee ku nool magaalada Gaalkacyo, iyadoona deeqda ay kasoo aruursheen ururka Taakulo qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Waxaana goobta munaasabada ee dadka loogu qeybinaya deeqda kasoo qaybgalay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin, madaxda gobolka, ururada haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba waa kuwaana mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabada bixinta deeqda ee lagu gaarsiinaya dadka tabaaleysan.
Dhallinyarada difaacii dalka waa ka qayb qaateen.
Dhismihii ceelasha iyo deegaameynta iyo wixiina waa ka qayb qaateen oo si xoog leh uga qayb qaateen, weli waa ku jiraan. Haddana waxaan arkay sida ay u wadaan dadkan walaalahood ah oo dhibaataysan, sida ay rabaan inay wax ugu qabtaan, waxna ugu soo aruuriyaan. Arrintaa halkan aan iskugu nimid waxa weeye qof kasta oo muslim ah oo bini aadan ah ayay waajib ku tahay. Qof iyo laba iyo dad gaar ah oo loo calaamadeeye maaha. Qofkii awooda iyo waxa uu awoodo, Ilaahay nooma waayin, nagamana dhigi kari waayin sida ayaga ay yihiin oo kale inaan noqonno.
Malaynaya maanta kulankii ugu khayr badnaa in Ilaahay ka dhigaan rajaynaya, waana yahayba kulan khayr badan oo kulamada la isugu yimaado ka mida baan isugu nimid. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynayaa oo aan u bogaadinayaa, Ilaahayna ugu rajaynaya inuu ajar ka siiyo dhallinyaradii iyo culimmadii u istaagtay arrintan oo soo abaabushay oo fikirka keentay iyo intii ka qayb qaadatayba. Waxaan rabaa dadka dhibaataysan oo magaaladan ku nool, intan kaliya maaha, waa run intii ugu dardarnayd weeye. Ilaa 800 oo qof baa la ii sheegay mar aan tirakoob u diray guddoomiyaha naafada, maraan weydiiyey oo dadka naafida oo magaaladan ku nool tiradoodu waa imisa, 800 oo qof buu ii sheegay.
Uriyey adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wejigiisa markaad tagtid oo kurbada aan caadiga ahayn ay jidho, oo Ilaahay uu ku tilmaamay yowmu alfazaci alakbar, argagaxa weyn maalin.
Barnaamijkan waxaa loo baahnaa maamulka dowladda inuu istaago, laakiin ayaan darrada jirta waxay tahay dowladdii curduna iyo mas-uuliyiintii ooba ogeynba arrintan. Runtii waa ayaan daraan dhihi karaa maanta, laakiin waxaa Ilaahay wax loogu mahadiyo ah in bulshada Galmudug Ilaahay uuna siiyey dad runtii u istaagay arrimihii maamulka. Dadka meeshaan fadhiya ee dhibinayaasha ah run ahaanta intaan maha aada u fara badan yihiin. Waxay ogsoon tihiin dhallinyarada Galmudug inay ka duwan tahay dhallinyaradii hore. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qasnadihiisa Ilaahay way buuxaan, ha inkugu deeqa ayaan leeyahay. Ku sabra dhibaatada in gaartay, waayo qofka mu'minkaa waxa weye uu imtixaaman yahay. Mar kastana waxaa la rabaa haddii dhibaato ku dhacdo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu sabro, haddii uu khayr helan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukriyo.
Waxaa barnaamijkan soo abaabulay dhalinyarada ururka dhalinyarada gobolka Mudug iyo culimaadiinka qayb ka mid ah, ayagoo markaasi dadkii masaakiinta ah soo indhendheeyay magaalada afarteeda xaafadood Kaalkacyo, ka soo qoray dad aad u tabaalaysan oo la liicaya caafimaad darro, nafaqa darro, wax la-aan, curyaannimo intaba iskugu jirto. Dadkaasoo markaas tiradooda ay gaarayaan 33 qof. Waxaa ka mid ah dadkaas 33da qofka haddaan noocyadooda kala sheegno, maamo hooyo waayeel ah oo dhabarkii soo gotay, iyadana isku soo godatay.
Dadka deeqda la gaarsiinaya ayay ka muuqatay duruuf daran, waxaana ugu dambeyntii la guda galay in loo qeybiyo deeqdaasi loo kala siinayay sida ay u kala darnaayeen.
Baro Barkhadle Jaamac. Wardishire.
Barnaamijkan ayaa waxaa soo qabaqaabiyey ururka Taakulo oo ay ku midaysan yihiin culamaa udiinka gobolka Mudug, ururada dhalinyarada, haweenka, waxaana barnaamijka hindisihiisa lahaa ururka dhalinyarada ee gobolka Mudug. Gunaanadka munaasabadda ayaa kusoo ilaatay jawi hagaagsan. Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic, TV-ga Somali Cable, Gaalkacyo.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo xilligan idinkaga imanayay xarunta uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Intaynu sidan oo kale aynu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.